Inagu dhallinyarta haddaynu la talinayna, waxaynu kula talinaa: nin noqo, xoogso, meel ka soo bax, guurso, shaqayso. Taladeennoo dhamme waxay ku saabsantahay adduunka kan. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban jira oo Cumar bin Alkhadaab dhalay, Cabdillaahi bni Cumar saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyay garabku ii qabtay nebigu, dabeetana wuxuu igu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil." Ibnu Cumarow, adduunkan waxaad ku ahaataa ama nin socdaala ama nin meel ghariibuu ku yahay jooga ku ahow. Yacni kaasi kama fakero dhismaheeda iyo balballaadhsigeeda toona kama fakero ee inuu ka tago. Waa qof musaafira. Walidalik baa Ibnu Mascuud waxa uu tilmaamaya, nebigaanu u nimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu idhi: aanu ku siino furaash yaroo aad salliga iska saartid, furaash yaroo aad salliga saartid. Saxaabada dad waxaystaa ku jiray, laakiin wuxuu doortay nebigu inuu sidan uu noolaado. Isagaa doortay, waa doorashadiisii. Maa lii walidunya, ma ana fi dunya ila ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Wuxuun baan ahay nin safaroo geed hoostii xaadxaadhay oo waxoogaa ku nastoo dabeetana ka tegey. Haddaad safar tahay, reer miyigu markay safarka yihiin, aad geed ku soo baxdo oo aad tidhaahdo yaro naso, kama fakertid furaash iyo wax geedka la hoos dhigayo. Waxaad ka fakertaa inaad qodaxda iska xaadxaadhid, dabeetana meel aad barida dhigto inaad hesho uun. Nebigu wuxuu leeyahay adduun sidaasaan ku ahay. Saa daraaddeed ayuu nebigu wuxuu inoo tilmaamay adduunyo intaynagaga filan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu qowtu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Xadiidka xasankaa wuxuu nebigu tilmaamaya ninka waa barista tolkii, reerkii, waddankii isagoo jooga oo nabad qaba. Nabaddu waa waxyaabaa ugu waaweyne nolosha ay ku islaaxdo. Isagoo nabad qaba gurigiisii ku waabariistay, jidh ahaanna caafimaad qaba. Caafimaadku, xanuunku waa imtixaanaadka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Jidh ahaanna caafimaad qaba, maalintaana wuxuu cuno haystaa. Gaajada lafteedu waa bi'sa dajiic, wax fiican ma aha. Maalintaana wuxuu cuno haystaa, kaa adduunkaa lagu soo ururiyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga adduun intaasaa kaa raaca. Daaraan leeya iyo xoolaan leeya iyo maraakiib baan wata, adiga ku raaci mayso. Adiga waxa ku raaca ama ku anfacaa waa waxoogaaga aada cunto iyo inaad caafimaad qabto iyo hoyaatin nabad qaba inaad gasho. Intaasuun ayaad si kastoo aad u xoolo badantahay intaa raaxadaadu ka badan mayso. Si kastoo aad u xoolo badantahay intaa ka badan mayso. Tan macnaheedu maaha inuu nebigu faqriga dadka ugu yeedhayey, maya, ee wuxuu ugu yeedhayey inay dadku adduunka kani noqonin waxay u nool yihiin. Wuxuu ugu yeedhayey waxa ay ka fakeraan inaanu adduunyo u badanin. Wuxuu ugu yeedhayey dadka inaanay aakhira ka libdhin. Dadka imika labadii shiraya adduun bay ka shirayaan, labadii iswaraysanaya adduun bay iska waraysanayaan, labadii raba inay wax qabtaan adduun bay ka hadlayaan. Warkeenna inteebaa u badanee adduun ka warramaysa? Ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, ama intee baynu adduun ka warrannaa, inteese Alle iyo aakhira aan ka warrannaa? Maalintii markaad warramayso, intaad Alle soo hadal qaadaa, intaad se aakhiro ka fakertaa? Faqrigu ammaan maaha. Nebigu Ilaahay buu ka magan geli jiray. Xadiidka Imaamu Alxaakim uu soo saaray ee saxiixa uu ku tilmaamaya, Imaamu Dahabi iyo Albani iyo khayrba ku waafaqeen, nebiga ducooyinkiisii salaadaha gadaashooduu ducaysto waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wacadaabi alqabr." Ilaah, waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqri, baahi aad cid u baahato kale, iyo cadaabka cadaabulqabriga. Saddexdaaba nebigu wuu ka magan geli jiray Alle subxaanah wa tacaala. Kufri iyo faqri wuu isku xidhiidhiyey. Taa macnaheedu maaha markaa adduunka waxaynu uga hadlaynaa inaanu aakhiro ku ilowsiinin. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk."
Reer Banu Israa'iil ninkoodii kibree xoolaha badnaa markay la talinayeen, waxay kula taliyeen: wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira. War wixii Alla ku siiyee nicmo ah aakhire ku raadi. Caqli hadduu yahay, cilmi hadduu yahay, madaxnimo hadday tahay, aftahanimo hadday tahay, maal hadduu, wuxuu doona ha ahaado, wixii nimcee Alla ku siiyey ma adduunka adduunkale kusii raadi baad u socotaa, mise waxaad u socotaa inaad waxa kana aakhire ku raadiso? Taladay ninkan maalqabeynkaa siinayeen waxa weeyaan: waxaad haysato ee nicmo ah aakhire ku raadi, adduunkaagana ha gacan bidixaynin bay leeyihin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaadana ha ilaabin. Ayuha alaxiba, xasuusteenna aakhira way yaraatay, xasuusteenna adduun ayaa tiro badan. Inagoo ka tegaynoo la huba xaqiiqada keliya bini aadam isku waafaqsan yahay waa intan laga wada tegayo. Halka loo socdo ma inoo camirantay mise halkaynu ka tegaynaynu camiraynaa? Halkaad u socoto baad camiraysaa mise halkaad ka sii socota adiga xooggaaga iyo caqligaaga iyo taladaada iyo itaalkaaguba uu ku jiraa? Ilahay wuxuu ina leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Taladaa Alla bixinayo bini aadam weligiibuu sidan ahaa ee waxaa la yidhi kutubtii horena waa ku soo diray baa Ilaahay leeyahy. Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim suxuftii la siiyeyna masaladani waa ku qoray. Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto.